Wasalaamu calaa rasuulillaahi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Mudanayaal iyo marwo, marti sharafta qiimaha badan, marka koowaad waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka ee aan kor ku soo xusay. Marka labaad waxaa mahad iska leh Allihii nagu sugay marxaladdan aan ku sugannahay maanta oo naga saaray hubanti la'aantii iyo walwalkii mustaqbalka doorashada dalka. Marka saddexaad waxaan idinku hambalyeynayaa inaad soo hesheen kalsoonida beelihiinnii ood nasiib u yeelateen inaad ka mid noqotaan baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland 2024, 2029. Waxaan Ilaahay inoo ka baryayaa dhammaanteen inuu inoo fududeeyo mas-uuliyadda aan u qaadnay shacabkeenna Puntland. Mudanayaal iyo marwo, martisharafta qiimaha badan, magacaygu waa Abubakar Maxamed Xorxorleh. Waxaan ku dhashay degmada Dhahar ee gobolka Haylaan. Waxbarashadayda dugsiga hoose iyo malcaamadda qur-aanka halkaasaan ku qaatay. Waxbarashada dugsiga dhexe iyo dugsiga sare waxaan ku qaatay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Waxbarashada heerka jaamacadeedna waxaan ku dhigtay dalka Suudaan, kulliyadda dhaqaalaha, maamulka iyo siyaasadda. Takhasuskaygu waddanka waxaan ku soo noqday, halkaasoo aan ka bilaabay hal abuur ganacsi oo ii gaara. Waxaan shaqo abuur u sameeyey boqolaal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Sannaddii 2009, 2010 waxaan noqday xisaabiyaha guud ee shirkadda Somali Livestock. 2010, 2019, muddo 10 sana waxaan ahaa, waxaan ka mid noqday mas-uuliyiinta ugu sarsaraysay bangi leeyahay dalka ka jira, oo aan ka soo qabtay mas-uuliyaad kala duwan, oo aan ka noqday maamulaha maalgelinta, maamulaha shaqada iyo shaqaalaha, maamulaha suuqgeynta iyo maamulaha qancinta macaamiisha. 2020 ilaa maanta aan joogno waxaan ahay guud ee shirkadda Ethiopian Airline. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, waxaan ka soo shaqeeyey sidoo kale arrimaha bulshada, anigoo si iskaa wax u qabsa ah u hindisay, maamulay, u kormeeray mashaariic horumarineed, kuwaasoo isugu jira mashaariic waxbarasho, kuwa caafimaad, ceelal biyo iyo kaabayaal dhaqaale. Mudanayaal, kadib markaan sameeyey tashiyo ballaaran, tashiyo baaraande qota, waxaa ii soo baxday inaan ka mid noqon karo hoggaanka golaha baarlamaanka oo u baahan dhalinyaro, oo u badan dhalinyaro aqoon-yahano ah iyo waayo arag leh khibrad xeel dheer. Anigoo horey ula socday xaaladda guud oo ku sugan yahay baarlamaanka iyo xaaladda siyaasadda ee dalku ku jiro iyo baahida loo qabo guddoon khibrad hoggaamineed iyo mid hal abuur leh, kuna shaqeeya aragti wada tashi iyo aragti wadaaga, taasoo sal looga dhigay dareenka shacabka uu matalo, kuna dhaqmo dastuurka iyo shuruucda iyo xeeroosaadka golaha. Mudanayaal, waxaa la isla wada qiray in Puntland u baahan tahay golo baarlamaan oo leh haybad maamul iyo mid aqooneedba, si uu u sameeyo xeerar iyo habraacyo horutabin u leh maamulka dawliga. Haddaba anigoo ku kalsoon aqoonta iyo khibradda xildhibaanada hadda loo dhaariyey inay waajibaadkooda gutaan si ka sarraysa filashada bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaan is leeyahay ka mid noqoshada hoggaanka golaha inay fursad u noqon doonto soo celinta haybadda iyo kalsooni lagu qabi karo baarlamaan dhexdhexaad ah, haybad leh oo u qabsada shaqadiisa si madax bannaan. Mudanayaal, anigoo ka duulaya aragtida aan kor ku xusay, kaashanayana khibraddayda aqooneed iyo middayda maamul, waxaan golaha ku hoggaamin doonaa qorshayaal cadcad oo iyo hadafyo wakhtiyo gaaban iyo kuwa wakhtiyo dhaadheerba. Waxaan dib u eegis ku samayn doonaa xeroosaadka golaha lagu maamulo, kaasoo aan la jaanqaadsiin doono wacyiga jira iyo habmaamuuska golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan ku dadaali doonaa in gooluhu yeesho miisaaniyad u gaara si uu howlihiisa xeerdejineed iyo kormeeridda fulintaba u qabsado si madax bannaan. Waxaan u dejin doonaa qorshayaal aqoon kororsiyo kor loogu qaadi doono xirfadda hoggaamineed iyo midda wax urineed ee golaha baarlamaanka gudihiisa, si ay awood ugu yeeshaan Inay u soo saaraan xeerar wax ku ool ah oo lagu dhaqangeliyo korjoogtaynta laamaha fuulinta dowladda. Waxaan samayn doonaa qorshayaal lagu horumarinayo xiriirka u dhexeeya baarlamaanka iyo shacabka uu matalo, oo ay ka mid tahay hirgelinta sanduuqa talabixinta shacabka ee baarlamaanka. Waxaan saldhig uga dhigi doonaa dhammaan xeerarka iyo qawaaniinta aan samayn doono oo aan u samayn doono golaha sharciyadda Islaamka. Waxaan ku hogaamin doonaa golaha isla xisaabtan daahfuran oo salmugiis u ah dastuurka iyo xeerarka u yaalla dowladda Puntland. Waxaan ku dadaali doonaa inaan hubinno isla jaanqaadista shuruucda iyo xeerarka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaan xoojin doonaa midnimada iyo wadajirka golaha dhexdiisa ah. Waxaan xoogga saari doonaa dhammaystirka hayaanka dimuqraadiyadda curdinka ah si loo rumeeyo riyada shacabka. Mudanayaal, anigoo ku kalsoon khibraddayda iyo aqoontayda hogaamineed ee lasoo tijaabiyey, waxaan filayaa inaad garowsan doontaan in golaha baarlamaanka cusub lagama maarmaan u tahay inuu helo isbeddel hogaamineed oo hufnaan, isla xisaabtan iyo wadaniyad kusoo wadaniyad leh, kaasoo ku sifaysan turaale iyo hoga tusaalayn, iyadoon lagu xadgudbayn xeroosaadka iyo shuruucda golaha u yaalla. Gabagabo, mudanayaal, waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa inaad ka mid noqoteen baarlamaanka lixaad ee dowladda Puntland. Sidoo kale waxaan u hambalyayn, mahad u jeedin u celinayaa hogaamiye dhaqameedyada ama odayaasha dhaqanka Puntland oo kaalin muhiima ka qaatay arrinta. Ugu dambayntii, waxaan si sharaf iyo xushmad iyo karaamo iyo qadarin laydinka codsanaya, mudanayaal, inaad codkiinna igu taageertaan anigoo u tartamaya guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha baarlamaanka Puntland. Arrintaa waxaan u sababaynayaa qodobada soo socda. Kow, waxaad igu doorataan inaan ahay muwaadin reer Puntland oo xaq u leh in la doorto.
Xildhibaan Abubakar, waqti waa kaa dhammaaday.
Waa mahadsantihiin.
Mudanayaasha.